Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yacni waxyaalaha bishaaraadka rasuulka calayhi afdal asalaatu watamu tasliim uu markaa ummaddiisa uu siiyey waxaa ka mid ah uuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min. Mu'minka arrintiisa waa la yaab. Yacni mu'minka arrintiisa waxay la yaab u tahay amarkiisoo dhan ayaa khayr u ah mu'minka. Maxaa haddii uu taabto saraa, wax lagu farxo wanaaga uu taabto, shakara fa kaana khayran lah, Ilaah buu ku mahdiyaa, khayr uuna Allah subxana wa tacala aga dhigaa. Wain asaabathu daraa, hadday ku dhacdase dhibaato iyo wax markaasi yacnihi markaa uunan jeclaysan oo dhibaato ay ku dhacdana, sabara fa kaanat khayran lah, yacnihi wuu sabraa qofka mu'minka ah, khayruna Allah aga dhigaa subxana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay tabaaraka wa tacala uma imtixaamo addoonka ama wax uguma rido naceeb uu neceb yahay ama yani maxaan ku dhahay inuu dhibaato gaarsiiyo. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommadiisa marna ma ciqaabo, Ilahay marna dulmiyo yani addoommadiisa. Oo addoommada Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wama allaahu bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Keliya wax walbo ay sameeyaana waxay tahay waxa weeyaan wax laga abaalmarinaya waxay sameeyaan, oo ah kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Nafsad walba yani maxaan ku dhaha waxay kasbato ay rahiin u tahay, oo macnaha ayaa un abaalmarinteeda la siinayaa. Maxaa yeelay sidoo kale yani waxa adiga kasbato un weeyaan, macnaha ma ahan yani in qof kale wuxuu sameeyey. Maxaa yeele wato Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Yacni qof dembi uu sameeyey adi laguma qabsanayo, taadaad leedahay. Qofkan wuxuu leeyahay tiisuu leeyahay. Sidaa darteeda wax ma ku taabtay, xanuun ma kugu dhacay, yacnihi maxaan ku dhahay wax aad jecleed ma weysay, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in aad u samirtaa. Samirkaasina wuxuu yahay in macnaha qofka uu qanco, uunan ooyin, uu rafaadin, oo macnaha isgelin waxyaalaha hadda Yurubta laga yaqaana stress iyo balaayo in la dhaho. Yacni maxaa yeelay waxay ka mid tahay iimaanka, waxaa ka mid ah yacnihi an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Qofka mu'minka inuu macnaha qadarta khayrkeeda iyo sharteeda uu rumeeyo waxa weeyaan yani waa maxay iimaankiisii ka mid tahay. Macnaha iimaankii lama kaamilmaayaba ilaa iyo qofkan uu noqdo macnaha yacnihi inuu khayrkiina rumeeyo, shartiina sidaasoo kale uu rumeeyo, inuu aamino macnaha khayrkan yacnihii wuxuu igu dhacay alxamdulilah Ilahay ii keenay igu abaalmarinaya, shartana waxay nafsadeyda kasbatay darteeda iigu timid. Ha sidaa darteeda cajaban liamri lmu'min, arrinta mu'minka waa arrin cajiib.